الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddida Waddada Cad, salaadiinta iyo marti sharafta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu ku furan doonaa aayado Qur'aano kariima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Ugu horrayn waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka Sallaxley, mudane Shiine, ha ku soo dhowaado.
Marka hore waxaanu salaanta Islaamka ku salaamaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ee uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka ee caasimadda, golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu mudan madaxweyne kugu soo dhaweynaa degmada Salaxley oo uu ka socday mashruuc horumar oo isku xidhaya jid isku xidhaya jidkii aad muddada u dheer ka warhaysay ee aad horena u timi oo isku xidhaya Salaxley iyo Hargeysa iyo waddanka Itoobiya iyo Soomaaliyaba. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in maanta aad ka soo qayb gasho munaasabad aynu xadhigga kaga jarnay jid dhan 28 kilomitir.
Waxaan ku xigsiin doonaa, insha Allahu tacaala, guddoomiyaha deegaankan Hargeysa iyo Salaxley, beeshan, mudane Cabdirashiid Maxamed Jaambiir.
Dhammaantiin shacbiga reer Somaliland ee halkan isugu yimi ee ka soo qayb galay munaasibaddan xadhigga lagaga jarayey waddadan laamiga ah ee isku xidha magaalada Hargeysa iyo xuduudka inoo dhexeeya iyagiinoo ilaa ina guuxaa oo socon doonto oonu ku tala gallay bidmillaahi tacaala inay gaadho, dadaalkeeduna uu madaxweyne meel fiican marayo. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa farxad noo ah inaad maanta xadhigga ka jarto 15 kilomitir oo inta u dhaxaysa magaalada Toon iyo Qool Cadaynta u dhaxaysa ah. Waxaananu ku rajo weynahay inaannu waddadaa gaadhsiinno innagiyo idinkuba ilaa iyo ina guuxaa. Wax badan baannu soo qabannay. Dadka shacbigaa tamartooda waad garan kartaa, waxay qabteenna waad arkaysaa. Waxay la tahay wixii ay waajibka loogu lahaa iyo saayid madaxweyne inay qabteen ayaa muuqata. Waxaan u malaynayaa baaqiga waddada inta hadhay ma waxaannu idinku taageerro mise cidday u taallo? Waxaannu idinku taageerro ka hadhi mayno horumarkii dalka, waannu ka qayb qaadanaynaa, mar qura joojin mayno, laakiin waddada inta hadhay dawladday u taalla. 28 kilomitir baanu samaynay, dawladduun baa nagala qayb qaatay. Aad bay ugu mahadsantay.
Ugu mahadsanyay guddoomiyuhu. Iminkana waxaanu yeedhayaa Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiye ku-xigeenka guddida Waddada Cad, si uu inooga siiyo warbixin waddada.
Walaalayaal, waddadan Talyaaniga ayaa ugu horreeyey wax sameeya dhowr iyo soddonkii. Wuxuu isku xidhayey Berbera ilaa iyo Feerfeer. Sababta uu isku xidhayay waxay ahayd dekedda iyo wuxuu isku xidhayey dekedda iyo dhaqaalihii waddanka oo ahaa xoolo. Waddankeenu laba arrimood dhaqaalihiisu yahay, waa xoolaha nool iyo badda kalluunka, waa labadaas, labadaa weeye. Dhowr iyo soddonkii buu sameeyey, ilaa Feerfeer ayuu dariiqaasi tegayey. 2 sano horteed ayaynu bilownay waddada inaynu dib u samayno. Maanta waxaa dhammaaday, Ilaahay fadligii, 28 kilomitir baa dhammaaday oo dowladdu shan ku dartay, annaguna 25 baanu samay, 23 baanu samaynay, dowladduna shan bay samaysay. Ilaahay dembigooda ha dhaafay. Shantii kalena way dhigeen, shantii kalena way dhigeen. Macnaheedu waxa weeye Qool Caday bay markaa baashu ayay taagnaanaysa. Waxaa harsan markaas Qool Caday ilaa iyo ina guuxaa, Qool Caday ilaa ina guuxaa ayaa harsan. Waddadan dad badan baa ka soo shaqeeyey oo wax ku soo taray. Waxay mudan yihiin giddigood in loo mahadnaqo oo loo duceeyo. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo ducaynaynaa marka ugu horeysa Qalabka aragteen ninkii noo keenay Cumar Caydi, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalintii baa dhaafay. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo ducaynaynaa dumarka lacagtaanu ku bilownay ugu horreysay dumarkaa noo keenayba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo dumarka. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadka reer Hargeysa baamisharka ah ee lacagta soo ururiya faraha badan leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo ducaynaynaa qurba joogga ka qayb qaatay. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo ducaynaynaa dowladda. Aad baa u mahadsantihi. Inta waddada ka hadhay waxa weeye Qoolcaday ilaa Salaxley oo 20 kilomitir ah iyo Salaxley ilaa Ina Guuxaa oo 12 kilomitir ah. Waxaa qaataan u malaynayaa si fiican u sheegay guddoomiyihii. Maanta dowladda laba arrimood baa lagu ammaanaa. Qolo waliba waxbay leeyihin. Ninkii xukun soo qabtayba khayrna wuu sameeyey, khaladna wuu sameeyey. Dowladdani waxaa lagu ammaan doonaa ee lagu xasuusan doonaa waxa weeye waxqabadka waddooyinka. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa xafiisyadii isticmaalku inagaga tegey oo ay wada bedeleen. Madaxweyne, Ilaahay dembigiin iyo kiiwaantiinba ha dhaafo. Waddada inta ka hadhay Qoolcada ilaa Salaxle idinkaa leh, Salaxle ilaa Ina Guuxaana annagaa leh. Salaxle ilaa Ina Guuxaana annaga naloogu iman maayo, idinkana la idinku iman maayo Ina Guuxaa ilaa Salaxle.
Waxaan u yeedhayaa mid ka mid a qurbajoogga, gaar ahaan Ingiriiska, iyadoo ay joogaan qurbajoog fara badan oo nala shaqeeyey oo waddada ka soo shaqeeyey oo lacag badan ku soo bixiyey oo wakhti badan soo geliyey. Waxaan u yeedhayaa mudane Deeq Cabdi Digaale.
Annagu ka qurbajoog ahaan waxaad mooddaa qurbajooggu inuu ka muwaadinsan yahay dalka dadka gudihiisa jooga, sababtoo ah waxay arkeen dhul aanay lahayn bay ku nool yihiin. Waxay dareemayaan wadaninimada iyo qiimaha uu dalku leeyahay ayay dareemayaan. Waxay dareemayaan waxaanu ka murugoonnaa ama aanu runtii aad noo damaqdaa markaanu aragno khilaafyo jiro yaryar oo sida kan shala dhaca oo kale basiida. Runtii waxaasi waxa maxaan ku dhahay na damqayo weeye. Waxaanu jecelay inaanay dib u soo noqnoqonin. Waxaanu jecelay in aan dib loo arag. Waxaanu jecelay dhammaan nabadgelyada in loo sinaado oo si gaara loo wada ilaaliyo. Annagu ka qurbojoog ahaan nabadgelyada waxaanu jecelay inaanu halkaa idinkala ilaalino. Dhaqaalihiina waa idila daba taaganahay, idinkuna inaad nagu garab gashaan oo nabadgelyada sinu aan dhammaanteen wada ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa suldaanka guud ee Somaliland, Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir. Kusoo dhaw, sultaan.
Madaxweyne, dhismaha waddada inta ka hadlay naga dhammeeya, annaguna tiina waa dhammaystirayna.
Waxaan ku soo dhaweynayaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, mudane Maxamed iyo Dembe.
Somaliland way tartantay, horumar bay ku tartantay. 28 kilomitir ma cid baa la soo gaadhay? Haddaa iyaga masuugina, ma cid bay la soo gaadhay? Kol haddaa caynkaa ay tahay, de madaxweyne, waxay naga mudan yihin shahaasharafti bay naga mudan yihin. Taasna waxaynu abaal uga dhigayno waynu sheegi doonaa. Ciddii shaqaysaba way mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Guddidu aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Way dadaaleen, way dadaaleen, way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, aad bay u mahadsan yihiin. Iyagiina kaa u duceeyeen Cumar Cadiidba aad bay u mahadsan yihiin. Haddee annaguna waanu sii mahadsannahayoo de waanu taageernay, soo maaha? Haddii dowladdu waa sii mahadsantaho, wayn taageertay, ha wayn taageerto, dee xoog bay idinku taageertay iyo xoolaba. Ha marka waxaan leeyahay has hakranina, weliba has dhiganina, weliba has dhiganina ee halkii ka haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horraysa dumarkii Somaliland ee reer Hargeysa ee beeshan ka dhashay iyo wixii ay soo jiiteen, mid u dhaxday iyo mid ka dhalatayba, hawsha ay geysteen raggu ma geysan. Waan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, intaa wixii lagaa codsanayey iyo wixii beeshan sheegaysay iyo wixii aan la sheegi lahaaba waa lagu yidhi. Inta hadhayna dee maba badna. Iminka inta dowladda lagu qiyaasay dee maba badna.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Hadalka waxaan uga baxaya odhan doona madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, madaxda iyo dowladaha waxaa lagu maalaa wanaag, waxaa lagu maalaa kalgacal, waxaa lagu maalaa wanaag la tuso, waxaa lagu maalaa wadaninimo, laakiin laguma maali karo taayir qiiqaya iyo dhagaxa la tuuro, midna laguma maali karo. Waxaana jeclay halkan inaan ka sheego, cid qabyaalad kursi ku fuuli kartaa ma jiro waddankan. Waa waxaan dhici karin wey. Waxaa lagu fuuli karaa wanaag, waxaa lagu fuuli karaa kalgacal, waxaa lagu fuuli karaa sumcad, waxaa lagu fuuli karaa ammaanad, waxaa lagu fuuli karaa doorasho. Wax kale oo lagu fuuli karaa ma jirtaan. Jeclaan maanta dalka uga caddeeyo ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad ba umahadsantihi abtiyaal iyo habar yaryaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirku mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka gaashaandhigga, mudane Cadami.
Marka u horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku xijinayaa madaxda sharafta leh oo wasara oo uu ku jiro wasiirkii faarayeyna ku jiro, waxaanan cidna ka reebaynin, iyo majmacan sharafta leh oo run ahaantii halka keliya aan nagu soo dhoweynine Hargeysa agteeda ka bilaabay, Hargeysa gudaheeda ka bilaabay soo dhoweyntii madaxweynaha iyo wafdiga xukuumiga oo la socdayba. Maraggaa waa ku raacsanahay sidaa loo ayidayna. Waxaana sheegayaa marka lagu nool yahay dhulka mashaakilka badan leh oo waddankeennu ka mid yahay, oo habeen habeenkiiyo maalintiiba lagaa cadhaysiinaya 12 goor, oo la arkaayo khayraadkii wixii wanaagsanaa aad bilowday suurad kale laga soo saarayo, waa lagama maarmaan in la helaa sida halkan aynu joogno meel lagu soo nafiso.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Anugu meesha waxaan u kacay kol haddii layna ammaanay ammaanay, aniguna dayna ammaani maaye. Waxaan sheegayaa oo aan xasuusinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ammaanta tirada badan leh halkan ka sheegay inay asal u tahay oo deegaankan iyo dadkani ay yihiin dadkii Hargeysana aasaasay, nabaddana aasaasi kara, waxna ku tari kara, markhaatina ay u tahay inay yihiin kuwa keliya ee 28 kilomitir oo laami ah sameeyey. Cid kaloo ku labiya ma jirto. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka madaxtooyada, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan leh, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo gobonnimada aa madaxweynaha ku qaabisheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, idinku bogaadinaynaa. Intaa kadib, waddada Salaxley waynagii ka wada shaqaynayna inaguyo iminka wax cusub isu sheegi mayno. Waxaan filayaa codsigu waxa weeye halkaa aan ka bilownay halkaa aan geyno. War miyaynu isku darsanaa mise waynu kala qaadanaa? Armaa gaabisana dhowdu ama bal aan markii hore isku darsi baynu isku ogey ama aynu kala baydinkaana waan ogola. Meesha la yidhaahdo waddada haddii Alla ka dhigo intii aa codsateen iyo ka badanba dowladdu diyaar bay u tahay. Madaxweynahana insha Allahu tacaala waan ku soo dhaweynayaa. Waxba hadal kale u geli maayo maadaama madaxweynuhu iga dambeeyo. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Dadweynaha reer Sallaxley, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sharafta iyo soo dhoweynta qiimaha leh iyo qaaha leh ee halkana lagu qaabilay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida caadada idin ahayd ee dhaqanka idin ahayd.
Noo ah xafladda ka soo qaybgalkeeda. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta ka wada howlgelayno oo ka wada qaybgelayno waddada cad dhismaheeda, inaynu horumarkeeda iyo dalka iyo horumarka waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Dowladdii qarankaanu nahay, wixii dalka horumarkiisa ah, wadooyinka iyo wixii shacbigu nagu darsanayo ku darsanayaba inaanu ka caawinno, gacan ka siino, waajib iyo xil la saaran weeye. Waajibkaan si buuxda ayaan uga soo baxaynaa, gacanna waa ka geysanayna insha Allahu tacaala. Sida awalba aan uga geysanay. Waxaan aad iyo aad u muuqdaa sida fiican noo soo dhaweyseen. Horumarka dalka iyo nabadgelyada dalku waa wax muhiim u ah horumarka qaranka. Haddii aynaan wadajir ku wada shaqaynin oo ummaddu meel is wada taagin, waxaanu nahay dad iyo ummad lagu doortay, doorashaana lagu doortay. Waxaanu ku nimid qaab doorasho sharcigaanu ku nimid, qaab sharciga baanu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Intaa ka horeysana waxaan u shaqaynaynaa waa ummadda iyo dalka iyo dadkaan u shaqaynaynaa. Waxaanu codsanaynaa ummadda iyo dalka inayna aaminaan, annaguna waa aaminsannahay, kalsooni badanna na siisaan sida aad noo siiseen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaad annagana nagaga tala gashaan inaan waxaanu kala hadhno ummaddayada aysan jirin ee wixii aan u qaban karraba aan u qabanayno, hadday tahay waddooyinka, hadday horumarin tahay dalka. Intii markaanu qabanay wax muuqdo oo cad oo la wada ogyahay weeye, dhinac kastay tahayba. Inta kala hadhayna insha Allahu waanu kordhin doonaa, waanu kasii badin doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay garabkeeda galo, inaynu wax warqabsano, inaynu meel uga soo warejeysano, wix xumaan iyo dhibaato wadana aynu iska leexino, iska duulo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.